Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay meel fagaaraha oo uu ka hadlayay waxa uu hanjabaad kulul ugu jeediyey madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka, gaar ahaana siyaasiyiinta waaweyn ee hogaamiya madashaasi. Bal waxaynu eegi doonaa hadalka Master Fiqi waxaa xalay kusoo aadiyey iyo qaabkaasi ka duwan ma ahayd inuu hadlo mise sidaasi ayay sax ku ahayd. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamaco.
Mujaahid.
Iska waran?
Maasha Allah.
Ninkii fiqiga, bal hadda ka waran xalay hebel waxaa la odhan jiray afku furtay, maogta ninkii xalay afku furtay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Fiqi xalayto afka ma furan, meel kaluu furtay, ma garanaya anugu meeshay tahay. Soo gare.
Ay, banaanku iskaare.
Waa hadlay. Waayahanba sidaa unbuu u hadlahayey.
So wasiir gaashaandhigga maaha?
Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya wey.
Ma wasiir gaashaandhigga ma isaga afhayeen?
Marka wasiirku yacni hadda xilka uu hayo dee kolley isagu ma garanayo, laakiin koox ciyaal weere ah nin hogaaminaya Unbuu u egyahay oo noqdayba.
unbuu egyahay.
Wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankiina dabcan ciyaal weeru ka soo qaaday, isagiina kaabihii ciyaal weerada Unbuu noqday.
unbuu noqday.
Marka lagaga xisaabtami maayo hadda ka dambe, loogana hadli maayo sidii mas-uul dowladeed.
Maxaa looga hadlayaa?
Ciyaal weero ahaan yaa loola macaamilayaa. Qolyaha isayaana ciyaal weero ahaan hawla macaamilaan. Dadka ka hadli doona ama ka hadlayana waa inay kaabihii ciyaal weerada.
Maxaad sidaa u leedahay, Jaamac?
Waxaan sidaa u leeyahay, wasiirku waxa uu ku hadlayo hadal wasiir ma aha, hadal wasiiru dowle ma aha, mid wasiir ku-xigeen ma aha, mid agaasime ma aha, mid madax waaxeed ma aha, mid mas-uuliyadeed ma aha, xataa askari dabla ah hadalkii ma aha, xataa qof caadi oo bani aadan hadalkii ma aha. Bal iska daa adiga mas-uuliyad inay saaran tahay. Intuu soo istaagay fagaare oo maxaan ku dad badan ay joogaan weliba sabcinayaan caqligooda haddana yani moogtahay dadka intii isku aragtay aba Ilahay waa isla doontaabaan is
Ay, markiina isku aragtay wada joogtaba.
In sabcinaysaba hadalkiisaa ku faraxsan oo yani wax weyn u haysta.
Ma sidaa u hadlay
Yacni haddii isagu garasho iyo dareen iyo damiir bini aadamnimo uu leeyahayna, dee wuu isla yaabi lahaa oo muuqaalka intii horena tartiir u dhihi lahaa, inta dambena wuu iska joojin lahaa. Laakiin saasuu iskula qumanaa.
Uu sax ku ahaa.
Haa, dadna ay ku sabcinayeen oo ugu sabcinayeen oo maxaan ku idhahdaa Sax weeye, sax weeyada ay ku hayeen.
Waa sax ku lahaa.
Wasiir Fiqi wuxuu ku hadlay wax kasta oo xun. Wuxuu caayay caqligii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu caayay caqligii reer Muqdisho, wuxuu caayay dadnimadii bulshada Muqdisho ku dhaqan ee Ilaahay badiyey ee barakaysan ee bartaa taalla.
Sidee
Ayuu wuxuu ka dhigay dad xayawaana oo aan fahan iyo garasho iyo garaad midna lahayn oo wixii loo sheegaba qaadanaya. Intuu soo istaagay yuu wuxuu leeyahay nimankan magaca leh ee maxaan ku idhahaa madasha samata bixinta ee maxaan ku idhahdaa wax ay hayaan ma leh, dadkay lacag u qaybinayaan oo 100 shilin iyo waxaan ujeedaa $5 iyo $6 waa lagu gorgortamayaa buu kuleeyahay.
$5 iyo
Yacni hebelow 1200 qaad, 100 qof keen yaa laleeyahay buu yidhi. Markaasaa waxaa lasoo bixinayaa buu kuleeyahay habro xunxuna.
Habro xunxuna.
Habro xunxuna, haa.
Ma saas hadalka u dhigay?
Tabtaas hadalka u dhigayaa. Iyo ciyaal yaa lasoo kicinayaa buu kuleeyahay, habro xunxunihii ciyaal.
Habrahaas yaa dawlad u ah?
Ya.
Yaa dawlad?
Meesha dawlad weyn kama jirtaba, waa ciyaal weero wey, waa kaabihii ciyaal weerada wey. Guddoomiyihiina waa maqan yahay, kani waa kaabihii wey. Waa kaabihii maxaan ku idhaha ciyaal weeraha oo yacni dadkii u khudbaynaya. Nin marka yacni weysadu un ka jaban tahay Oo un mucjizo ah unbaa meesha soo istaagay.
U kaadi hadda. Soo lama odhan karo, Jaamacu, ninku wuxuu ahaa nin ay rag isxiniya taabteen oo rag soo isaga laftiisa soo canjarafeeyey oo maaragtay Hotel Jazeera uga soo goodiyey buu iska dhicinayay, oo inuu iska dhiciyana waa xaq.
Meesha soo hadlay Hotel Jazeera ahayd miya?
Isagu madaxtooyashaa laga hadlay mise wasaaradda gaashaandhig ka soo hadlay?
Ilaahay amarkii wey. Haye, eg, rag hadday isxiniya taabtaan, raggani waa dibad joog, wax xil ah Ma hayaan maanta.
ma hayaan.
Haddana way dhowrsanayaan oo maxaan ku idhaahdaa kelimaadkooda iyo hadalladooda way miisaaman yihiin.
waa miisaaman
Waxyaabaha uu ka jawaabayay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la yidhahda Shariif Sheekh Axmed. Labadaa nin buu hadalladooda aada u raacraacayay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Soo baxaynaa buu yidhi, haddaad diidaan buu yidhi Haaha, dastuurkii laydinku doortay ee wax laydinkaga dhigay ee dowladda ahaa buu yidhi, cidna xoog ku haysan maysaan buu yidhi.
Inaan mudaaharaadno.
Bannaankaan usoo baxaynaa buu yidhi. Cid aad ka adag tihiinna ma jirta buu yidhi. Qorigana qori baa laga horgeynayaa, wiilkana wiil baa ka hortegaya. Somaa garan? Yacni sidaad u dhigtaan baa laydinla dhigayaa. Haddii aad aqbashaan dastuurkii iyo dalkan dowladnimadiisa iyo inaan annagu mucaaradkii nahay, wax kale uma soconna, annagu kursigana u soconnaa Xasan ku fadhiyo. Kursigaa Yaan u soconnaa.
Yaa u soconnaa.
Wax la qarinayo iyo wax laga leexleexanayo iyo wax ma aha.
Iyo wax gadaashiisa yaalla
Kursigaasaan rabnaa inaan Xasan ka kicino. Somaali garan.
Marka warkaas waa cad yahay.
Sifo sharci ahaan rabnaa inaan kaga kicino. Haddaad sharciga diidaan, waa laysla qaalma roganayaa. Ninkay maxaan ku idhaahdaa to Ha la arko, anagu waxba nagama gelin.
Caana ka daataan halla.
Soo garan? Marka muhiimaddu waxay tahay, ama sharcigan ku wada soconnaa mise waynu maxaan ku isla baalbaalaynaa bahasha oo bartay doontaan isla dhignaa. Nimankan mucaaradku saasay hadalka u dhigayaan oo hadalkooda yacni hanjabaadda iyo kulaylka iyo cadhada iyo duritaanka yacni aflagaado kuma darayaan.
Waa niman waxooda dhacsanaya.
Waa niman raba inay kursigan qaataan. Hadday ka tegi weydo, Sheekh Shariif baa yacni maxaan ku isaga duray, isaguna wax la dura waayahay.
Si wax la duroyahay haddii
Wax la dura waayahay. Dee maya, qof aan xishoonaynin.
Muxuu ku daray? Muxuu ku
Qof undaysa fiiri. Qofka bini aadamku haddaad koofiyad ceebeed soo qaadato, aad maxaan ku idhahdaa waxaad rabta ku hadasho odan waxba ka xishoon, yacni waa dhibaato. Dadkana dad badan baa isku dhex qarsoonaa. Sheekh Shariif wuxuu ku duray dadka cayda kuraasta ku haya buu yidhi. Taasi xaqiiq waa.
Muxuu isugu qaaday?
Laba Dee wuxuu isugu qaaday wuu is og yahay, bal magaciisa lama sheegin, sawirkiisa lama soo qaadin.
Isagu muxuu isugu qaaday marka?
Dadka wuxuu yidhi cayda kuraasta ku haya salaad walba iyo gabaldhac iyo waaberi aflagaadada la soo taagan buu yidhi. Dee adduunku sidan sii ahaan maya, xaggeed gelaysaan buu yidhi, xaggeed ku dhumanaysaan? Yacni waa ku dilaynaa lama dhihin, waa ku eryan doonaa, xaggeed gelaysaa waa maxay macnaheedu? Yacni ummaddii Soomaaliyeed baa ceebtaadii iyo wejixumadaadii iyo fadeexadaadii Ha ama gacanta ku wada haysa adoo yacni Sheekh Shariifna waa ninkii siyaasadda kusoo daray wey.
Adiga dhex baxday. Kee?
Waa isaga.
Ma Fiqi?
Ha, yaa ka dhigay agaasimihii maxaan ku sirdoonka.
Ma Shariif baa?
Ha, kii siyaasadda keenay ee maxaan ku dee xisbiga Aala Sheekh buu ahaa Soomaa intuuna Daljir noqonin.
Isagu?
Ha.
Horta maxaakiimtii waa islaamay miya?
Maxaakim wax badan bay isla ahaayeen adigu.
Adigu isagaa siyaasadda keenay.
Adigu isagaa meesha keenay, waa dadku soo ilbixiyey.
Ninba ninku soo ilbixiyaa ugu darane.
Ninba ninkuu banaanka keenay baa ugu daran. Dhibaato weeye oo meeshu waxaa weeye.
Hey, lama kala xishoonayo.
Meeshu waxaa lama kala xishoonayo. Calaa ayati xaal, waxaa muhiim ah yacni qaabka hadda uu u socdo, ninka la yidhaahdo Fiqi, qaabka uu u socdo in ay tahay qaab qof bani aadana oo fahmi kara.
U kaadi hadda. Jaamac, aan yar sarrifna marka. Wasiir Fiqi, horta dowladdan federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddan hadda talinaysa, soo wasiir warfaafin ma leh?
Maya, wax wasiirahoo kale ay leedahay aan Fiqi ahayn ma jiro. Adu miyaa arag?
Wasiirka gaashaandhigu shaqadiisu maxay tahay? Ma inuu dadku jawaabaa?
Haa, waa ciyaal weero.
Maya, si ahaan marka caadi looga hadlayo.
Qaabka hadda loo horta meesha horta meesha dowladu kama jirto.
Wasaaradda gaashaandhigga ninka jooga.
Waa Xasan iyo caruurtiisa.
Ya.
Xasan iyo caruurtiisa wey.
Fiqi ba isagaa dhale?
Maya, Fiqi iyo Cali Balcad ninka la yidhaahdana waa labada qof ee xaafadda ku liilsanayaashooda ah, laakiin aan wax xil iyo wasiir iyo wasaarada oo ay maamulaan aysan jirin.
Labadii ku-xigeenkiisu waa iyaga men.
Ya.
Labadii ku-xigeenkiisu.
Waxay dooni waxay soo ahaatee ha hadda midbadhi waa la kala fogeeyey oo markay nafta isu keeneen oo dee Cali Balcad waxa weeye waa gacanta midiga Xasan Sheekh waay.
Kana ma bidixdu haystaa?
Kanina waxaa loogu xilanayaa inta cayda ah oo aflagaadadaas ma qof ama xishooda ah oo aan maxaan ku waxba xeerinaynin oo aan dhaqan iyo akhlaaq iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo midna aan dan ka lahayn ee qofkuu rabo yani soo istaago wuxuu kuleeyahay haddaa u malaynaysaan buu kuleeyahay Shariif iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday u malaynayaan buu inaan qaraabo iyo ehelnimo iyo wax noocaasa, yani haddii aan ku daynayn, wallahi inaan Farmaajo idinka roonayn. War Farmaajo nin buu ahaa wax la yaqaana raadinaya, adigu maxaad raadinaysaa? Maxaa rabtaa?
Ii kaadi.
Isagu muxuu rabaa?
Cabdiraxmaan markuu ka hadlayay labada mas-uulba, runtii dee si aan adag buu oga hadlay.
Shariif wadaadka koofiyadda watay.
Wadaadka koofiyadda xumaa buu yidhi. Meesha soo istaagay buu ku yidhi, madaxweynaha tuug ku leeyahay. Madaxweynaha hadduu tuug ku sheegay, ummadda oo dhan baa ku sheegaysa, keligiiba? Qof Soomaaliya maanta, qof Soomaaliya, annagu waa tuug dhihi mayno. Qof Soomaaliya oo Ilaahay abuuray oo aan maanta Xasan Sheekh tuug u aqoonsanayn ma jiro.
Awar wuu jiray welkaadi.
Waa ayo? Waa carruurta miyaa?
May, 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 caruurtiisana may, dad badan oo Soomaalida baan aqoonsanay.
Ma jirto, way og yihiin, way qaranayaan.
Way qaranaa.
Ilaahu yaa Cali Geedi soo weydiiye, Cali Wajiis, Cali Waniiq.
Cali Wajiis iyo Cali Geedi.
Aw Cali Waniiq.
May, may, Sheekh Cali waayahay, aan fiirin.
Sheekhnimadu miyaa laga bedelaysaan ku naqaana?
Maya, waa sidii un.
Sidii hadday tahay dee sheekh see ku noqonaya?
Dee waa kan.
Qof xumaan la soo taag, fiiri, qof aayadaha Qur-aanka iyo diinta xumaan kusoo, maya, ikaadiye, halka xun ka abaaraya ee xas dadka waalayaba waa ninkaa wey.
Sheekh Cali Wajiis.
Kooxdan culimaa suldada ee Cali Wajiis hogaaminayo.
Wareer, May, wadaadada Wadaadada iska War siyaasiyiinta Siyaasiyiinta kusoo
Hore socdo. Fiiri, war baan kuu sheegi. Wadaadku maya, ika wadaadka waxba kama sheegi. War wadaadka waxba kama sheegay. Horta bal ikaadi. Dowlad imaata, fiiri, dowlad imaata oo uusan taageersanayn ama uusan wax u daliilinayn ma jirto. Culamaa ulfuluus baa la yidhaahdaa.
Maya, waa jadiidiyo.
Soomaaliya wuxuu doona ha noqotee, isaga iyo kooxda uu ku jiro hogaaminayo waa culimaa usulda weeye, waa culimaa usuu weeye, waa inta xun yacni keliya waxa Wuxuu yahay ma aqaana anugu.
Isaga horta ictisaam ahayn.
In uun maxaan ku arkaa qoladan ay yani waa laysku horwadaa, eeg, isaga laysku hormarin. Aaway buu kuleeyahay Sheekh Cali Waniiq mu
Sheekh Cali Wajiis de.
Mu soo daliiliyo aayadihii.
Keesaa leh?
Waa bahalkii Fiqi. Aaway aayadihiisi? Mu jeebka kala soo baxo.
Hey.
Waxaas marka ma aha diin, ma aha diin lagu qaraabanayo oo lagu shaqaysanayo. Fiiri, walaal gacali.
May, walaal gacali, walaal gacali, may, wadaadada ka soo Wadaadada inaga daa.
Maya, sheekh, fiiri.
Sidooda inaga daa.
War annaga Wadaadada waxaan rabnaa, fiiri, wadaadada waxaan ka rabnaa, mataqaanaa, wadaadada in dowladdana khaladkeeda ay sheegaan, mucaaradkana khaladkooda ay
War wadaadada waa wadaadadii dowladda ku daa, sidooda ku ixtiraam.
De ma laha ixtiraam, adaaba qiraya inuusan wadaadadii caadiga ahayn, wadaadadii dowladda Maya, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, fiiri, hadda markay Xasan Sheekh nin isqabtaan, aayado Qur-aan uu soo daliilinaya.
Maya, waa wadaadada Soomaaliyeed jooge.
Aayadaha Qur-aanka ma isagaa le? Yacni dadkaa lagu cabsigelinayaa oo Xasan waa ulil amri, ma aha ulil amri Xamsi Xasan.
Waa amri, waa madaxweynihii ummadda.
Ma aha, no, Maya, marka uu la yimaado qiyamkeedii iyo maya, iyo qofnimadeedii markuu la yimaado yuu noqonayaa.
Goorma ka qaatay?
Sideedabana teeda kale, qofka xukunka soo doonta ulul amri ma noqdaba sideedaba.
Qofka loo dhiibtaa noqdo.
Haa, qofka loo dhiibtaa.
Soo looma dhiibin oo ma dooran.
Maya, Looma dhiibanin. Saa soo doonto dadka ka baryay, kii tuugsanayay ilaa Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariyay, hal mar ay aamina. Halkii markaa aan aaminayna wuxuu ka bilaabay baangadayn iyo bulshadii oo dhan oo wada kiciyo.
Ukaada hadda, ukaada aan Fiqi kusoo noqono.
Haye.
Wasiirkii amniga Ukaada, haddii War haddii amni laga hadlayo, wasiirkii amnigaa jooga.
Dee Cali Wajiis baa noo galay soo maaha. Cali Waniiq.
Haddii afhayeen dowladda loo noqonayo Ya.
Magacii wasiirka amniga? Miyaa taqaanaa wasiirka amniga?
Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa janan weliba.
Walle?
Ha.
Haye.
Soo isaga mayn?
Warkaasi waxba lama jooge. Kaanaa dhaama.
Anaa dhaama.
Wallaahi bilahi, kaanaa dhaama. Kaa iyo Xamse iyo maxaan ku hadaayto.
Kooxda mada kooxda Jubbaland.
Cali Xoosh Kuwaasoo dhan anaa dhaama.
Ikaada, wasiirkii amnigaa jooga. Haddii fiiri, haddii amni laga hadlayo, wasiirkii amnigaa jooga. Haddii afhayeen la noqonayana, afhayeenkii dowladdaa jooga, oo kii madaxtooyadana wuu joogaa, kii xukuumadduna wuu joogaa.
Waa ayaa afhayeenku?
Ikaada hadda, wasiir gaashaandhig shaqadiisu ma ahayn inuu ciidamada kala habeeyo oo uu furimaha tago oo uu maaragta xagga ka gaasheeyo?
Ciidanku xaggee joogaa? Ciidankii oo dhan Xamar baa la isugu keenay, Xamar bay difaacayaan, kursiga Xasan Sheekh bay difaacayaan iyo jiingadaha.
Furimaha
24-ka saac jiingad iyo askartiiba isla meeraysanaysa. Xalinta kuwa ma arkin miyaa jiingada xambaarsan?
Oo maxay ka rabaan?
Dad ka soo dhigay Sinai.
Weli Sinai ma taaganta ardayda?
Ha, Sinai jiingadahin baa lala kala cararayaa. 500 oo askari baa la geeyey Sinai oo jiingadaha ilaalisa. Yaa Al-Shabaab ilaalinaya meesha? Siligii jaamacadda 1000 askari baa joogta, Horseed 2000 oo askari baa ku meeraysa. Maxaan ku ciidamadii difaaca kaga jiray Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo dhan waa soo Waa soo wada baxeen oo qaar jiingadihii eryanaya iyo kuwa jiingadihii difaacayay noqdeen.
Jiingadaha loo diray.
Xamar oo dhan jiingad baa laysku haystaa. Xagee marka meesha joogta? Xalayto markii uu hadlayo waxyaabaha iila yaabka badnaa oo Soomaali oo dhan ay ka yaabtay, dadkii aanu barakicinay buu kuleeyahay, aanu ka qaxinay jiingadaha, dhulka ka boobnay, hal jiingada ma u gadeen buu kuleeyahay. Nimankan haddaan soo barakicinay dadkii annaga, maxay jiingada ugu gadi waayeen buu kuleeyahay, hadday wanaag ka rabaan oo dadka wanaag la jecel yihiin.
Ma wasiirka sidaa leh?
Wasiirka gaashaandhigga ee aad sheegayso. Yani annagu waa barakicinay, waa qiraal cad wey, maxkamad baa lagu soo taagi karaa.
Caqli leeyahay.
Idinku maxaa u sii weydeen?
Maxaa idin eeg, annagu waan barakicinay, waa sax buu ku leeyahay. Jiingadihiina waa difaacanaynaa, waa ka ilaashanaynaa. Idinku xabad jiingada ma u keenteen? Hal xabo oo jiingada ah. Dadkan aad leedihiin baa cagaf baa ilkaha ka jiidhay, iyo kan aad leedihiin baa cagaf baa yaantay xaggan ka gashay xagga kale uga baxday. Ya xabad jiingada ma siiseen buu yidhi. Dadkii ile waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, waa isla aragnaa, warbaahintii baa soo bandhigaysa, waa markhaati madoonto. Annagu barakicinaya ma noo dhaanteen buu kuleeyahay idinku. Su-aal macquula.
Wasiir Fiqi ma waaye hadalka inuu wasiireeyo sidaas ka quman u hadlo?
Dee haddii ma wasiir baa fiiri, Mooryaan markuu wasiir noqdo waa un mooryaan.
War maya, wasiir baan ka hadlaynaa.
War mooryaan baan ku idhi, fiiri. Mooryaan markuu wasiir noqdo waa un mooryaan.
Maya, Mooryaan ku tilmaamay.
Fiqi Maya, Fiqi mooryaan.
War waa wasiir gaashaandhigga.
War Fiqi mooryaan anaa kuu sheegaya. Inta uu Xasan Sheekh la shaqeynaya halkaa joogo, Fiqi mooryaan anaa kuu sheegaya.
Marka tagana.
Hala gaaro warka. Ficilada hadda uu ku socday uu samaynaya mooryaannimo wey. Waa ciyaal weero.
Soo qaab ka wanaagsan oo mucaaradkan ula hadla ma heli karo?
Maya, hadalku waa ka lumayaa. Waa nin waxaa xalayna waxaa caddaatay inuu yahay fulay.
Ya.
Inuu fulay yahay baa caddaatay. Waa gariiraya isaga, cagaha kama taagnaan karo, gacmihii mikrofoonkii buu xagsan leeyahay, saasuu leeyahay. Rag buuna u hanjabahayaa, waaba yaabay baa anugu ninku eeg, waa laysa soo adkeeya, xoogaa caloosha lasoo xidhaa, laakiin laba kelmo iskuma aadin karo, waa isu u neefsanaya hadalka markuu rabo inuu dhaho maaragta isu keenkeena. Haddaan leeyahay kuma ma qori ma soo qaadan karta. Reedho qoriga haddaad kalifto waa lasoo qaadanaya. Ninkii neeftuura waa la arki doonaa. Isagoon meeshii dagaalka iyo dhibba gaadhin buu neeftuurayaa oo ay ka dhammaatay neeftii. Ragga meesha waxaa weye waa la
Waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa.
Waa la isfashilayaa. Xalay waa cebo. Fiqi sidiisaba waa wasiir ceebeed wey.
Ya.
Wasiir ceebeed wey, wasiir ceeb iyo foolxumo u taagan.
War wasiirkan haliyey buu ahaa, war xukuumaddan haliyey buu ahaa.
Waagii hore maya, waagii hore heliyeyga waa noo wada ahaa, laakiin hadda mooryaan wey.
Goormaynu haliyeynimada ka qaadan?
Waa laga qaaday, saa iska qaada. Hadduu qofku iska qaado waa laga qaaday. Koox mooryaan uu difaacayaa oo sharci aan ku soconin, nidaam aan ku soconin, dowladnimo aan ku soconin, boob isagaa qirtay uu yidhi hoyooyinkii iyo dadkii aanu barakicinay ee aanu maxaan ku idhahdaa ay guryahooda ka qaadanay buu yidhi.
Jiingada
Waa runtiina hal jiingada ma siiseen, siiya hal jiingada.
Waxyaabaha uu ka hadlay uu Fiqi xalay aada uga hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu mar uu la hadlay, wuxuu leeyahay
wiilashii baa lagaa dilay.
Waa kii Farmaajo wiilasha kaa laayay ee gurigaagii boobay ee hantidii kaa qaateen, maxaad markaas wax u tari weyday? Inta annaga inta annaga hadda noo baxbaxsanayso.
Dabeecadaha Ha, waa dhaqanka mooryaanka.
Hadalkaas oo wax laga maarmi karay maaha.
Ha, waa laakiin dhaqanka waa dhaqan xumo, waa mooryaannimo. Eeg, waxaa la yidhi waranka ninka kugu dhuftay iyo ninka kugu lilijiya kee daran? Hadalka uu ku hadlayo yani miisaanka uu leeyahay ma fahmi karo. Ma aha shaksigeed, ma aha ninkeed, ma aha garashadeed, ma aha nin maxaan ku idhahdaa tu la dhaawacay, la dhibaateeyey, sidii oo kale aan ku yeelaya oo ma adigu ma Farmaajaa tahay? Teeda kale ciddi Farmaajo miyuu gaari karaa Fiqi?
Muxuu gaari weysa laba?
Wallaahi buuna gaari karin oo cidida Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuuna gaari karin. Ma nin u shaqeeya ee aan dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimada Soomaaliya u shaqeynin baa yani wax la weydiinaya? Ma nin maxaa ku hooyooyinka caayahayoo le habrihii xunxunka ahaabay shilimaan siinayaan, habraha xunxunka ah ee maxaan ku madaxdii isaga wax ka dhigtee macnaha u yeeshay yani caayaya, maxaa macno ah uu leeyahay qofka bini'aadamka? Siyaasad baa lagu dooda. Nimankan waa cadhaysan yihiin, waa mucaarad, kursigay rabaan.
Waa gartooda wax kastoo dhan.
Diga waa loo garaabay, adiga maxaa lagugu garaabayaa markaad dhahdo Farmaajo reer kaa dilay laba nin oo ilmaadeer oo Habar Gidira oo maxaan ku idhahdaa ito cayruhu rabaa inuu isku dilo caqligiisa.
Maxaa keenay marka Farmaajo
Saadiq John iyo wuxuu rabaa inuu isku dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadooda isdili mahayaan, adaa lagu dili. Isagaa ka mudan maanta wax walba, xumaan oo dhan isaga ka bilaabatay. Maxay tahay yuu isku soo fayraya markuu leeyahay kabaha sidan baa la yeelay meydkiibaa kana markuu leeyahay muxuu ujeedaa? Soo nin Habargidir islaysa ninkan waa nin Habargidir oo cayr oo cabsiiye riyaa Ilaahay yaqaan un cidna maxaan ku idhahdaa ka waabanaynin. Caqliga uu leeyahay, danta uu leeyahay, wiilashii la dilay raggoo rag bay la dhasheen ama maxaan ku idhahdaa to ay ehel yihiinoo jooge e inay qoryaha qaataan buu rabaa, soo maha? Oo mid gaariga la saaran ay ku dhuftaan. Yani caqligu ma shaqaynayo, dadnimadii ma jirto. Dadnima fiiri, shaar iyo sarwaal haddii la xidho waa un dhibaata moogta.
Waay.
Koofi dheerna waa gaandhari.
Fiiri, markii saas oo kale wasiiru hadlay, dadkii mucaaradka iska caaya ee wuxuu rabo iska dhex baatlaqsado, soo in lala xisaabtama maaha inuu cidda ka
Dee yaa la xisaab? Cayda waa loo soo waa intuu xilka ku hayee.
Ya.
Shariif muxuu yidhi? Dadka cayda xilka ku hay waa run.
Cayduu xilka ku hayaa kan iyo Cali Balcad naftirkiisa iyo Waa hadlaa, markuu hadlay isaga naftirkiisa wax dara wuxuu rabo ku hadlaa.
War Calbacd maba hadle. Ma Cali ninkaa isagoo hadli bilaa.
Cali Ha, isagoo Cali Guudlaawe haysta adigu ma aragto.
Ma dhinacaas umaysaa?
Soo
Ma Jawhar iyo Beledweyne aada isagu?
Eeg, qofka weji kaakiga ah ma fiicna. Kani waa weji kaaki wey, weji bir wey, waa maxishooda wey, waa waa masariigto wey.
Fiqi waagii hore Ii kaad ka soo war wasiir ka soo hadhay.
Waxaa weeye, yani Qofka maya, wasiirka annaga waxba kama sheegin. Marka wasiirku hadduu aamusnaado, danihiisa qabsoo, shaqadiisa ka shaqeeyo, ka hadli mayno.
waagii Xasan teeramkii hore ee Xasan teeram Waagii maya, teeramkii hore ee Xasan xilka hayay, soo Fiqi ma ahayn ninkii lahaa deer baa haysta.
Xasan baa saa u caytami jiray. No, De waa maxishoode, waa maxishoode, waagaana ma xishoonayn. Xasanna fiiri, Xasanna waa fulay oo Haahe, Xasanna waa fulay oo xil buu isaga dhiibay.
Ayax baa meesha haysta ninkii lahaa. Suuna sidii waagi usoo caay.
De ha, masagaa ka nasan lahaa. Noocan marka mooryaannimada ah waa inaan layska qabto, layska fogeeyo. Dadka maaragtay fulayga ah ee aan maaragtay adkaysiga lahayn iyo dulqaadka badan lahayn yay ka faa'iidaysanayaan.
Isaguna mucaaradku ma xalay fulaynimo ku sheegay inay fulayin yihiin.
Markay laba goor oo laba Ya, hadduu fulaya muxuu la gariirahay? Hadday fulayin yihiin, in Cabdishakuur miyuu gariiray? Shariifku miyuu gariiray? Isagu waa kii saa u jaraynaya, baalaynaya, mood maxaan ku idhahdaa to inay koronta haysatee maansa ku dhegan tahay. Qofka fulayga iyo qofka geesiga markay hadlahayaan baa la kala gartaa.
Ismaha ka
Soo aga maya, teeda kale ninka geesiga ahi, hebelow dad baa lagaa laayay.
War wasiirka saar, war wasiirka.
Maya, Maya, hebelow dad baa lagaa laayay ma aha afkiisa. Haddaad wax dilayso, haddaad wax qaba, maalin walba caryaa qori soo qaato, beebayaal bayna ku dhex wataan magaalada.
Wasiiradii shaqadan laa maxay qaban? Wasiirkii amnigu muxuu qabanaya?
Dee Wasiiraba ma jiraanba.
War way jiraane iyaga.
Reedha kaabahan kaaba mooryaaneed weeye. Qofku hadduuna
War Fartaag muxuu qabanaya? Maagaduu ku biyabaala isagu.
Fartaag weli heerka loo mooryaaneeyo ma garanayo. Xoogaa jirinimadu wax ka yaqaanin Fartaag.
Hay.
Darajada mooryaanta weli umuusa dalle.
Soo wasiirka amniga ma haddii amni laga hadlayo, mucaaradka amniga ku xadgudbeen, soo isagoo hadlamaya.
Wasiirka amniga Dee haa, Amnigeeda meeshaas ma fahmi karo. Meeshii mooryaan baa joogta, mooryaan baa haysata. Xasan Sheekh waa mooryaan. Ninka la yidhaahdo ikaadi.
Inaad ukaadi.
Maya, ukaadi, ukaadi, maya.
Naga daa, walaal, ukaadi.
Fiiri. Madaxweyne Xasan Sheekh mooryaan wey, wuu soo ahaa, ma aha wax uu hadda Fiiri, war wax uu hadda isagoo Isagoo macallin uu mooryaan ahaa.
War waa macallin. War waa macallin jaamacadeed.
Mooryaanta horta adigu maxaa u taqaanaa?
Dadka waxba.
Maya, ha.
Isbaarada.
Ha, waa isbaarada Xasan Sheekh kutaal mid ka weyn baa jirta. Anugu waxaan rabay inaan shaadh u geliyo on dhaho waa mooryaan siyaasadeede. Mooryaannimo ka weyn miyaa jirta midda hadda uu samaynayo? Macawis iyo waxbay qaadan jireen qaarna kaba
Barshaati u geli marka saad u dhigi lahayd.
Tan maya, waa mooryaankaas la yaqaano. Mooryaan kalaa la shaqaysanaysa. Waxaa la shaqaysanaya Fiqi oo mooryaana, waxaa la shaqaysanaya Cali Balcad oo mooryaan kale ah, waxaa la shaqaysanaya jiri ay ku jiraan, maxaan ku idhaahdaa to kooxdii maxaa Xamse iyo ninka la yidhaahdo Fartaag iyo jiri ay ku jiraan. Dayday kalaa jira iyaguna oo maxaan ku idhahdaa to la shaqaysanayo, ay ka mid yihiin ninkii la dhihi jiray kii ka yimid Burco, muxuu ahaa?
Saalax.
Kii madoobaa ee Burco ka yimid, ha, Saalax. Maya, kii Burco ka yimid kaas Ceergaabo ka yimid.
Ka Burco ka yimid waa kee?
Adigu dayday ka yimid Ceergaabi iyo Burco oo ay ka mid yihiin.
Waradeero diragga ku xadgudbay wasiirada nooca.
Ma aha, waa dayday wey.
Dayday maxaa la yidhaha?
Maxay doonayeen? Maxay xamarka dhex raadinayaan?
Dee waa waddankoodii.
Reerahoodii ma wataan?
War war maxaa reerka kale?
Wadankii
Oo Fiqi hadda maabargiir matalaya iyo reer.
Ya, de maya, waa mooryaan baan ku yidhi.
Dee kuwan maxaa adu dayday ugu haysaa?
Dee waa dayday, way soo shaqo tageen.
Aad baa mahadsan.
Kan wasiirka beeraha muxuu ahaa?
Wasiirka beeraha.
Kan bahalkii magaca belada ahaa, ninkii belada ahaa.
Sheeg, waad garanaysaa walaal magaciisa.
Maya, waa iga Waa iga maqan yahay.
War magaciisa waad garanaysaa.
Ninka belada ahi waa wada dayday miina wey. Maxaan ku idhahdaa, odaygii muxuu ahaa magaca isla sheeg, Baydhaba ka yimid. Mooryaan iyo dayday iyo jiri baa meesha Iyo waxay doonaan samaynayaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka in la iska qabto oo ummadda Soomaaliyeedna lagu baraarujiyo dadkan waxay yihiin calooshoodu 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 shaqaystayaasha ha
Way nagu dheeraad. Nimankan mucaaradka waradaa ka bixi waayeen nimankan mucaaradka. Jaamaco, nimankan mucaaradka iyagu maxay dadkan masaakiinta nimankan ugu dhaqaajinayaan oo ay u daba ordayaan? Ma iskaga hadhaan?
Dee waa meesha waa waxaa weeye, balse kuwan khayr qabayaal maaha dee mucaaradku. Waxa uu Fiqi sheegaya waxbaa ka jira.
Jira. Ay.
Mooryaanta mar baa Ilaahay hadalka u hagaajiya, soo maaha? Waxbaa ka jira. Marka iyaga naftirkooda waxaan leenahay caqli ku dara bahasha oo is adkeeya. Nimankan annaga waxaan rabnaa inay inta is adkeeyaan, yacni laga indha laga baqo waa inay la yimaadaan. Maxaa maalin walba loogu oo maxaa kaloon leeyahay?
Dee ma qoryo qaata indha
Soo qoryamaha iyaga waxa lagu cadaadinayo.
Taas aqlime aad buu mahadsan yahay.
Ma meeshan ka hadlayna malaha Soomaaliya ma aha, malaha Muqdisho ma aha. Muqdisho ninka aan labadiisa xiniyood banaanka soo dhigan, wallahi uusan koob shaaha ka cabayn.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan illah.